Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame JK oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa adeeg caafimaad gaarsiiyey isbitaalka weyn ee degmada Matabaan. Adeegan caafimaad oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Hirshabelle iyo hay-adda WHO ayaa wejiga koowaad waxaa maanta la geeyey isbitaalka weyn ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxa caafimaadka degmada Doctoreysa Aamina Daahir ayaa ugu horeyn sheegtay inay deeqda kala wareegtay xildhibaanka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantay una soo dhaweynayaa in aan helno agabkii ugu horreeyay ay noo soo dhiibeen dowladda federaalka ah, wasaaradda caafimaadka iyo stateka Hirshabeelle, WHO iyo wasaaradda caafimaadkaba. Iyo maantay oy taariikhdu tahay 16-ka bisha wuxuu noo keenay xildhibaankeenna Hirshabeelle daawadii agabkii ugu horreeyey, 293 kartoon oo isugu jira ayuhu nooc emergency nooc kastoo ay tahay iyo daawadii oo dhanba, agabkii xagga daawada mediciniga oo lagu shaqeynayo isbitaalkuna uu ku bilaabmahayey. Marka waa ka guddoonnay, waana anaguna anigoo ahna madaxa caafimaadka ama DMO gana waxaan ku wareejinayaa guddiga u xil saaran isbitaalka oo ka shaqeynaya ayaantan dhaqaajinta isbitaalka iyo horusocodka iyo horumarinta iyo geedi socodka intaba ee degmada Matabaan ee khaasatan isbitaalka.
Guddiga gaarka ah ee guddoomiyaha degmada u xil saaray taakuleynta isbitaalka ayaa sheegay in baahiyo kala duwan loo qabay adeegyadan.
Waxaan kadib u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, hay-adda WHO. Si gooniyahan intaas ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xildhibaan Cabdifataax JK oo kolley hawshan asagana waqti badan ku baxshay iyo qolo kastoo kala qayb qaadatay, ayagana si gooniyaha ugu mahad celinaynaa. Fililahi alxamdu walmina, maantay 293 kartoon oo daawo ah oo agab badan isku daawo badan oo noocyo badan iskugu jirto aana soo gaartay. Aniga hadda hadlayana waxaan ku hadlaa afka guddiga taakula aruurinta isbitaalka weyn ee degmada, waana Doctor Cabdulle Cabdicasiis Faarax. Fililahi alxamdu walmina, madaxa caafimaadka wuxuu nagu wareejiyey asaga oo kala wareegay xildhibaankii ka socday dowladda Hirshabeelle daawadii deeqda aheyd ee naga soo gaartay qaybahaas aan horey usoo sheegay, waana la wareegnay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cabdikaafi Shire Colaad ayaa u mahad celiyay dowladda federaalka Soomaaliya, Hirshabeelle iyo hay-adda WHO oo deeqdan xilligii loo baahnaa geeyey degmada.
Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ku maaragtay lagu lahayd inay arrinkaas wax ka geysato, waxaan rabnaa inaan dhahno aad iyo aad u mahadsantihiin. Khaasatan waxaan rabaa inaan madaxweynaha naga Hirshabeelle Cali Guudlaawe aad iyo aad ugu mahad celiyo, maadaama uu halkan yimid, juhdina ku baxshay, cabasho badanna ka diray. Waxaan leenahay adigana madaxweyne mahad kaa gaarto. Fariintii u horreysay waana soo gaartay, fariimihii ku xigana waxaan rajeyneynaa insha Allah inayna soo gaaraan maalmaha soo socda. Waxaa maanta xildhibaan Cabdifataax oo ka socda maamulkeena Hirshabeelle uu keenay degmada 293 kartoon oo daawo ah. Waana ku faraxsannahay, waa bilow fiican, waana ku faraxsannahay. Waxaa lagu wareejiyey DMO ga degmada Matabaan Aamino Daar Canshuur. Waxay kusii wareejisay guddigii isbitaalka si nidaam oo aad iyo aad maaragtay special oo ahaa shaqadaas lagula kala wareegay. Cid kasta oo ka qayb qaadatana waxaan rabnaa inaan u mahad celino.
Gebagabadii, xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeeke ayaa waxa uu sheegay in baahiyo weyn ay degmada u qabtay, isagoona u mahad celiyay dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo WHO hay-adda.
Maanta degmada Matabaan aan soo gaarnay anigoo ah xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame oo ku matalaya dowladda Hirshabeelle iyo xildhibaanada matala degmada Matabaan iyo wasiirada. Waxaan soo gaarsiinay adeeg caafimaad maanta degmada Matabaan qayb horeysay oo isbitaalka loogu talagalay phase-kiisii koowaad, phases kalena way soo socdaan. Adeegan caafimaad waxaa garab naga siiyey, aan uga mahad celinaynaa dowladda Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka federaalka